Qabto. Dad jiro oo Soomaaliyeed oo haddaba jira, nabadaysan, barwaaqaysanaad tihiin. Soomaali inteeda kalena colaad idinma qabto. Wax kasta oo na dhex maray oo horey oo dhacay, xanuun kastaoo hore la dhaafay, wax kastoo tabasho ah oo jirtaay ma goyso dhulka qaar ka mid ah bixinayna in la yidhaah marna ee aqoonsiyaan ka dalbanaynaa ma goyso. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan inaan xusuusiyo taariikhda Etoobiya iyo Eritrea ay ku midoobeen iyo markii dambe meesha ay tagtay. Inta dadka Eritrea ay ku qaadatay midowgii Etoobiya ay la midoobeen iyo ogolaanshihii Etoobiya ay ogolaadeen meesha ay ku dhammaatay iyo intay ku qaadatay. Waddo la sahmiya meeshaas nagama jirto. Dowladda Etoobiya waxaan leeyahay, dadka reer Etoobiya mar walba derisaan ahayn, ismaanaan dooran, Ilaaha deris naga dhigay, waanan ahaan doonnaa. Hal optionaan qabnaa, nabad inaan ku wada noolaanaan qabnaa. Option kaloo noo furan ma laha. Ayadoo duruufaha maanta Geeska Afrika ka taagan ee cimilada isbedeshay, climate change-gu uu keenay, dadkanagu ay la tacaalayaan, ayada oo maanta la ogyahay argagixisada Geeska Afrika ka jirta dadkanagu inay la tacaalayaan, ayadoo la ogyahay Badda Cas ee hadda la hadalhayaa xaaladdeedu sida ay tahay, oo cadowyada faraha badani maanta ay geyigan Geeska Afrika ay ka jiraan, in yaroo shidaala lagu sii shubaayo sax ma ah. Soomaaliya iyo Etoobiya macaamilkeedii sanadihii dambe, Prime Minister Abiy Axmed waxaan leeyahay, faragelintii Meles Zenawi markuu Etoobiya madaxda ka ah Soomaaliya uu ku sameeyey, Al-Shabaabaa ka dhashay. Shabaab ka hor ma joogin dalkan. Maanta oo aan Shabaabkii ka adkaanay oo baabi'intoodii ay joogno oo ay madaxdoodii mas-uuliyiintoodii isu soo dhiibayaan oo dhulkii in badanoo ka mida aan ka waxayn, inta kalena aan ku sii soconno, fursad kale in loo abuuro Shabaabku ay soo istaagaan. Xalayaa ugu dambeysay degdegsiinyo, waad maqlayseen Shabaabku waxay ku hadlayeen. Cali Dheere xalay wuxuu ku hadlayay waad maqlayseen. Fursad kale iyo slogan kale oo dhallinyaradeenna ama nationalistis ha ahaadaano ama wadaadda ha ahaadaano ee si uun u fogaaday lagu soo recruit gareeye Shabaabku ay ku helaan dhallinyaro badan oo ay soo xeraystaan oo ciidan u noqoto, ayadoo maanta dhallinyaradii ay ka soo wada tegayso. Arrintaana waa arrin kaleoo fursad kale abuuraysa waaye. Nama qabato Soomaali haddaan nahay meel kastoo aan joogno, gobolka Geeska Afrikana ma qabato. Gobolkan hadduu la tacaalayaa oo meel kasta colaadi ka hursan tahay. Soomaaliya xidig soo iftiintay oo gobolka Geeska Afrika ka soo dhex iftiintay oo nabad iyo maxaan ku deganaanshiyo usii socota ayay ahayd. Waa ka xunnahay in ay arrintaani soo dhacdo xilli ay sidaas ay muxuu ahaay arrinta ahayd oo Shabaaboo sii dhimanayana aan tallaabooyinka aan qaadaynaahi ay dhiig ku shubaan. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Dadka reer Somaliland ee walaalaha ah mar kale waxaan leeyahay, walaalayaal, colaad iyo dhibaato idinkama soo jirto halkan. Waxaa idinka soo jiraahay waa walaalo. Walaaluhuna waxaa la yidhaha camal walaal ama carada walaalka gasha camankay gashaahaa la yiri, carabkaana looga bixiyaa. Macnaheedu waxay tahay walaalkaa haddii uu kaa caroodo, haddee waa walaalka xaggee tegayaa? Barye unbuu isgooni yeelayaa. Laakiin marka dambe haddaad la hadasho, carabkaa looga bixiyaa. Macnaheedu waxa waaye waa la wada hadlaa. Wada hadalkiiaan ogolayn, wanaagaan ogolayn, weligeen iskuma dayin gobnimada Soomaaliya, sovereigntyga dalka Soomaaliya ee dowladda federaalka ah iyo golayaasheedan ay mas-uulka ka yihiin in lagu cadaadiyo, wax loogu dhimo, maxaanku idhahdaye, lagu waxeeyo Somaliland, weligeen kamaanaan shaqayn. Hadday colaadi ka dhex dhacda dhexdoodana, mar walba hadalkeennu wuxuu ahay hala dego, hala dejiyo, hala heshiiyo oo hala nabadoobo. Waan ka shaqaynay.
Waana ka shaqaynaynaa, welina waa kasii shaqayn doonaa, ka caajisi mayna haddii aan yidhaah. Laakiin dalku, waxaan rabaa, dalka annagu ma lihin. Annaga maanta joogna ee talada joogna, mustawo kasta talada aan ku joognay, dhulka annaga ma lihin. Sifo aan awood iyo aan u leenahay inaan bixinnana ma jirto. Awood sharciyeed iyo awood damiir iyo dadnimo oo na siinaysa dhulkeenna qaar inaan bixinna ma jirto. Dhulka waxaa iskale generationska soo socda ee qarniyaasha soo socda Soomaalida ee jiri doona ayaa iskale geyiga. Sidaa daraaddeed waxaanan annagu lahayn awood uma lihin inaan bixinno. Wada noolaansho, iskaashi dhaqaale waa waxa aan raadinayno oon suuqa Bariga Africa aan uga mid noqonnay, oon muxuu ahaaye Horn Economic Integration Initiative-ka la yidhaahdo aan u wadno oon wax uga shaqaynaynay. Gobolkaana inuu wada barwaaqoobo oo maxaanku idhahdaye wada nabadoobaan ka raadinaynaan ka shaqaynayn. Kamaanaan shaqaynayn inaan gobolkaas weynaan jiryo haynaa Soomaaliya dhexdeeda inaan cunfi colaad ku soo celma rabno. Walaalayaal, shalayna waa naga go'nayd, maantana weli waa naga go'an tahay. Taako dhulka Soomaaliya ka mid ah inay baxda ma ogolin. Sifo aan ku bixi karnana ma lihin annagu. Sidaan horeyba ummadda Soomaaliyeed uga ballan qaaday, haddaan madaxweyne ahay iyo haddaanan ahaynba, taaka dhulka Soomaaliya ka mida inay baxda waa ku celinayaa. Taaka dhulka Soomaaliya inay baxda ma ogolin. Aan isku kaashanno dalkanaga inaan difaacanno, aan isku kaashanno inaan ilaalinno gayigeenna wadajirkiisa. Soomaaliya iyadoo intaan ka taag daran ayaan ay soo ilaashatay dhulkeeda. Caalamkana waa uga mahad celinaynaa nagu kaalmeeyey inaan dhulka ilaashanno. Maanta waa ka taag roonnahay intii hore, hadday tahay xag dowladnimo, hadday tahay hay'ado dowladeed iyo hadday tahay diblomaasiyadda, muruqa diblomaasiyadda aan leenahay hadday tahayba, intii hore waa ka taag roonnahay. Waxaan mar kale bayaan baaq u jeedinayaa dowladda Itoobiya. Wax badanoo wanaagana way naga soo dhexeeyeen, wax badanoo wanaagana way noo madlanaayeen. Jihadaas aad bisha 1deedii Janawari u jeesateen ka soo jeestaan leenahay. Waddo idinkama dad jiro oo Soomaaliyeed oo haddaba jira, nabadaysan, barwaaqaysanaad tihiin. Soomaali inteeda kalena colaad idinma qabto. Wax kasta oo na dhex maray oo horey oo dhacay, xanuun kastaoo hore la dhaafay, wax kastoo tabasho ah oo jirtaaye ma goyso dhulka qaar ka mid ah bixinayna in la yidhaah marna ee aqoonsiyaan ka dalbanaynaa ma goyso. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan inaan xusuusiyo taariikhda Itoobiya iyo Eritrea ay ku midoobeen iyo markii dambe meesha ay tagtay. Inta dadka Eritrea ay ku qaadatay midowgii Itoobiya ay la midoobeen iyo oggolaanshihii Itoobiya ay oggolaadeen meesha ay ku dhammaatay iyo intay ku qaadatay. Waddo la sahmiya meeshaas nagama jirto. Dowladda Itoobiya waxaan leeyahay, dadka reer Itoobiya mar walba derisaan ahayn, ismaanaan dooran, Ilaaha deris naga dhigay, waanan ahaan doonnaa. Hal optionaan qabnaa, nabad inaan ku wada noolaanaan qabnaa. Option kaloo noo furan ma laha. Ayadoo duruufaha maanta Geeska Afrika ka taagan ee cimilada isbedeshay, climate change-gu uu keenay, dadkanagu ay la tacaalayaan, ayada oo maanta la ogyahay argagixisada Geeska Afrika ka jirta dadkanagu inay la tacaalayaan, ayadoo la ogyahay Badda Cas ee hadda la hadalhayaa xaaladdeedu sida ay tahay, oo cadowyada faraha badani maanta ay geyigan Geeska Afrika ay ka jiraan, in yaroo shidaala lagu sii shubaahay sax ma ah. Soomaaliya iyo Itoobiya macaamilkeedii sanadihii dambe, Prime Minister Abiy Axmed waxaan leeyahay, faragelintii Meles Zenawi markuu Itoobiya madaxda ka ah Soomaaliya uu ku sameeyey, Al-Shabaabaa ka dhashay. Shabaab ka hor ma joogin dalkan.
Maanta oo aan Shabaabkii ka adkaanay oo baabi'intoodii ay joogno oo ay madaxdoodii mas-uuliyiintoodii isu soo dhiibayaan oo dhulkii in badanoo ka mida aan ka wahayn, inta kalena aan ku sii soconno, fursad kale in loo abuuro Shabaabku ay soo istaaga. Xalaya ugu dambeysay degdegsiinyo waad maqlayseen Shabaabku waxay ku hadlayeen. Cali Dheere xalay wuxuu ku hadlayay waad maqlayseen. Fursad kale iyo slogan kale oo dhallinyaradeenna ama nationalistis ha ahaadaano ama wadaadda ha ahaadaano ee si uun u fogaaday lagu soo recruit gareeye Shabaabku ay ku helaan dhallinyaro badan oo ay soo xeraystaan oo ciidan u noqoto, ayadoo maanta dhallinyaradii ay ka soo wada tegayso. Arrintaani waa arrin kaleoo fursad kale abuuraysa waaye. Nama qabato Soomaali haddaan nahay meel kastoo aan joogno, gobolka Geeska Afrikana ma qabato. Gobolkan hadduu la tacaalayaa oo meel kasta colaadi ka hursan tahay, Soomaaliya xidig soo iftiintay oo gobolka Geeska Afrika ka soo dhex iftiintay oo nabad iyo maxaan ku deganaanshiyo usii socota ayay ahayd. Waa ka xunnahay in ay arrintaani soo dhacdo xilli ay sidaas ay muxuu ahaay arrinta ahayd oo Shabaaboo sii dhimanayana aan tallaabooyinka aan qaadaynaahi ay dhiig ku shubaan. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Dadka reer Somaliland ee walaalaha ah, mar kale waxaan leeyahay walaalayaal, colaad iyo dhibaato idinkama soo jirto halkan. Waxaa idinka soo jiraahay waa walaalo. Walaaluhuna waxaa la yidhaha camal walaal ama carada walaalka gasha camankay gashaahaa la yidhi, carabkaana looga bixiyaa. Macnaheedu waxay tahay walaalkaa haddii uu kaa caroodo, haddee waa walaalka xaggee tegayaa? Barye unbuu isgooni yeelayaa. Laakiin marka dambe haddaad la hadasho, carabkaa looga bixiyaa. Macnaheedu waxa waaye waa la wada hadlaa. Wada hadalkiiaan oggolayn, wanaagaan oggolayn, weligeen iskuma dayin gobnimada Soomaaliya, sovereigntyga dalka Soomaaliya ee dowladda federaalka ah iyo golayaasheedan ay mas-uulka ka yihiin in lagu cadaadiyo, wax loogu dhimo, maxaanku idhahdaye, lagu waxeeyo Somaliland, weligeen kamaanaan shaqayn. Hadday colaadi ka dhex dhacda dhexdoodana, mar walba hadalkeennu wuxuu ahay hala dego, hala dejiyo, hala heshiiyo oo hala nabadoobo. Waan ka shaqaynay, waana ka shaqaynaynaa, welina waa kasii shaqayn doonaa, ka caajisi mayna haddii aan yidhaah. Laakiin dalku, waxaan rabaa, dalka annagu ma lihin. Annaga maanta joogna ee talada joogna, mustawo kasta talada aan ku joognay, dhulka annaga ma lihin. Sifo aan awood iyo aan u leenahay inaan bixinnana ma jirto. Awood sharciyeed iyo awood damiir iyo dadnimo oo na siinaysa dhulkeenna qaar inaan bixinna ma jirto. Dhulka waxaa iskale generationska soo socda ee qarniyaasha soo socda Soomaalida ee jiri doona ayaa iskale geyiga. Sidaa daraaddeed waxaanan annagu lahayn awood uma lihin inaan bixinno. Wada noolaansho, iskaashi dhaqaale waa waxa aan raadinayno oon suuqa Bariga Africa aan uga mid noqonnay, oon muxuu ahaaye Horn Economic Integration Initiative-ka la yidhaahdo aan u wadno oon wax uga shaqaynaynay. Gobolkaana inuu wada barwaaqoobo oo maxaanku idhahdaye wada nabadoobaan ka raadinaynaan ka shaqaynayn. Kamaanaan shaqaynayn inaan gobolkaas weynaan jiryo haynaa Soomaaliya dhexdeeda inaan cunfi colaad ku soo celma rabno. Walaalayaal, shalayna waa naga go'nayd, maantana weli waa naga go'an tahay. Taako dhulka Soomaaliya ka mid ah inay baxda ma ogolin. Sifo aan ku bixi karnana ma lihin annagu. Sidaan horeyba ummadda Soomaaliyeed uga ballan qaaday, haddaan madaxweyne ahay iyo haddaanan ahaynba, taaka dhulka Soomaaliya ka mida inay baxda waa ku celinayaa. Taaka dhulka Soomaaliya inay baxda ma ogolin. Aan isku kaashanno dalkanaga inaan difaacanno, aan isku kaashanno inaan ilaalinno gayigeenna wadajirkiisa. Soomaaliya iyadoo intaan ka taag daran ayaan ay soo ilaashatay dhulkeeda.
Caalamkana waa uga mahad celinaynaa nagu kaalmeeyey inaan dhulka ilaashano. Maanta waa ka taagroonnahay intii hore, hadday tahay xag dowladnimo, hadday tahay hay'ado dowladeed iyo hadday tahay diblomaasiyadda, muruqa diblomaasiyadda aan leenahay hadday tahayba, intii hore waa ka taagroonnahay. Waxaan mar kale bayaan baaq u jeedinayaa dowladda Itoobiya. Wax badanoo wanaagana way naga soo dhexeeyeen, wax badanoo wanaagana way noo madlanaayeen. Jihadaas aad bisha 1deedii Janawari u jeesateen ka soo jeestaan leenahay. Waddo idinkama dad jiro oo Soomaaliyeed oo haddaba jira, nabadaysan, barwaaqaysanaad tihiin. Soomaali inteeda kalena colaad idinma qabto. Wax kasta oo na dhex maray oo hore oo dhacay, xanuun kastaoo hore la dhaafay, wax kastoo tabasho ah oo jirtaay ma goyso dhulka qaar ka mid ah bixinayna in la yidhaah marna ee aqoonsiyaan ka dalbanaynaa ma goyso. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan inaan xusuusiyo taariikhda Itoobiya iyo Eritrea ay ku midoobeen iyo markii dambe meesha ay tagtay. Inta dadka Eritrea ay ku qaadatay midowgii Itoobiya ay la midoobeen iyo ogolaanshihii Itoobiya ay ogolaadeen meesha ay ku dhammaatay iyo intay ku qaadatay. Waddo la sahmiya meeshaas nagama jirto. Dowladda Itoobiya waxaan leeyahay, dadka reer Itoobiya mar walba derisaan ahayn, ismaanaan dooran, Ilaaha deris naga dhigay, waanan ahaan doonnaa. Hal option aan qabnaa, nabad inaan ku wada noolaanaan qabnaa. Option kaloo noo furan ma laha. Ayadoo duruufaha maanta Geeska Afrika ka taagan ee cimilada isbedeshay, climate change-ga uu keenay, dadkanagu ay la tacaalayaan, ayada oo maanta la ogyahay argagixisada Geeska Afrika ka jirta dadkanagu inay la tacaalayaan, ayadoo la ogyahay Badda Cas ee hadda la hadalhaya xaaladdeedu sida ay tahay, oo cadowyada faraha badani maanta ay geyigan Geeska Afrika ay ka jiraan, in yaroo shidaala lagu sii shubaahay sax ma ah. Soomaaliya iyo Itoobiya macaamilkeedii sanadihii dambe, Prime Minister Abiy Axmed waxaan leeyahay, faragelintii Meles Zenawi markuu Itoobiya madaxda ka ah Soomaaliya uu ku sameeyey, Al-Shabaabaa ka dhashay. Shabaab ka hor ma joogin dalkan. Maanta oo aan Shabaabkii ka adkaanay oo baabi'intoodii ay joogno oo ay madaxdoodii mas'uuliyiintoodii isu soo dhiibayaan oo dhulkii in badanoo ka mida aan ka wahayn, inta kalena aan ku sii soconno, fursad kale in loo abuuro Shabaabku ay soo istaagaan. Xalaya ugu dambeysay degdegsiinyo waad maqlayseen Shabaabku waxay ku hadlayeen. Cali Dheere xalay wuxuu ku hadlayay waad maqlayseen. Fursad kale iyo slogan kale oo dhallinyaradeenna ama nationalistis ha ahaadaano ama wadaadda ha ahaadaano ee si uun u fogaaday lagu soo recruit gareeye Shabaabku ay ku helaan dhallinyaro badan oo ay soo xeraystaan oo ciidan u noqoto, ayadoo maanta dhallinyaradii ay ka soo wada tegayso. Arrintaana waa arrin kaleoo fursad kale abuurayso waaye. Nama qabato Soomaali haddaan nahay meel kastoo aan joogno, gobolka Geeska Afrikana ma qabato. Gobolkan hadduu la tacaalayaa oo meel kasta colaadi ka hursan tahay. Soomaaliya xidig soo iftiintay oo gobolka Geeska Afrika ka soo dhex iftiintay oo nabad iyo maxaan ku raha deganaanshiyo u sii socota ayay ahayd. Waa ka xunnahay in ay arrintaani soo dhacdo xilli ay sidaas ay muxuu ahaay arrinta ahayd oo Shabaaboo sii dhimanayana aan tallaabooyinka aan qaadaynaahi ay dhiig ku shubaan. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Dadka reer Somaliland ee walaalaha ah, mar kale waxaan leeyahay, walaalayaal, colaad iyo dhibaato idinkama soo jirto halkan. Waxaa idinka soo jiraahay waa walaalo. Walaaluhuna waxaa la yidhaha camal walaal ama carada walaalka gasha camankay gashaahaa la yidhi, carabkaana looga bixiyaa. Macnaheedu waxay tahay walaalkaa haddii uu kaa caroodo Haddee waa walaalka, xaggee tegayaa? Barye unbuu isgooni yeelayaa. Laakiin marka dambe haddaad la hadasho, carabkaa looga bixiyaa. Macnaheedu waxa waaye waa la wada hadlaa. Wada hadalkiiaan ogolayn, wanaagaan ogolayn, weligeen iskuma dayin gobnimada Soomaaliya, sovereigntyga dalka Soomaaliya ee dowladda federaalka ah iyo golayaasheedan ay mas-uulka ka yihiin in lagu cadaadiyo, wax loogu dhimo, maxaanku idhahdaye, lagu waxeeyo Somaliland. Weligeen kamaanaan shaqayn. Hadday colaadi ka dhex dhacda dhexdoodana, mar walba hadalkeenu wuxuu ahay hala dego, hala dejiyo, hala heshiiyo oo hala nabadoobo. Waan ka shaqaynay, waana ka shaqaynaynaa, welina waa kasii shaqayn doonaa, ka caajisi mayna haddii ala yidhaha. Laakiin dalku, waxaan rabaa, dalka annagu ma lihin. Annaga maanta joogna ee talada joogna, mustawo kasta talada aan ku joognay, dhulka annaga ma lihin. Sifo aan awood iyo aan u leenahay inaan bixinnana ma jirto. Awood sharciyeed iyo awood damiir iyo dadnimo oo na siinaysa dhulkeenna qaar inaan bixinna ma jirto. Dhulka waxaa iskale generationska soo socda ee qarniyaasha soo socda Soomaalida ee jiri doona ayaa iskale geyiga. Sidaa daraaddeed waxaanan annagu lahayn awood uma lihin inaan bixinno. Wada noolaansho, iskaashi dhaqaale waa waxa aan raadinayno oon suuqa Bariga Africa aan uga mid noqonnay, oon muxuu ahaaye Horn Economic Integration Initiative-ka la yidhaahdo aan u wadno oon wax uga shaqaynaynay. Gobolkaana inuu wada barwaaqoobo oo maxaanku idhahdaye wada nabadoobaan ka raadinaynaan ka shaqaynayn. Kamaanaan shaqaynayn inaan gobolkaas weynaan jiryo hayna Soomaaliya dhexdeeda inaan cunfi colaad ku soo celma rabno. Walaalayaal, shalayna waa naga go'nayd, maantana weli waa naga go'an tahay. Taako dhulka Soomaaliya ka mid ah inay baxda ma ogolin. Sifo aan ku bixi karnana ma lihin annagu. Sidaan horeyba ummadda Soomaaliyeed uga ballan qaaday, haddaan madaxweyne ahay iyo haddaanan ahaynba, taaka dhulka Soomaaliya ka mida inay baxda waa ku celinayaa. Taaka dhulka Soomaaliya inay baxda ma ogolin. Aan isku kaashanno dalkanaga inaan difaacanno, aan isku kaashanno inaan ilaalinno gayigeenna wadajirkiisa. Soomaaliya iyadoo intaan ka taag daran ayaan ay soo ilaashatay dhulkeeda. Caalamkana waa uga mahad celinaynaa nagu kaalmeeyey inaan dhulka ilaashanno. Maanta waa ka taag roonnahay intii hore, hadday tahay xag dowladnimo, hadday tahay hay-ado dowladeed iyo hadday tahay diblomaasiyadda, muruqa diblomaasiyadda aan leenahay hadday tahayba, intii hore waa ka taag roonnahay. Waxaan mar kale bayaan baaq u jeedinayaa dowladda Itoobiya. Wax badanoo wanaagana way naga soo dhexeeyeen, wax badanoo wanaagana way noo madlanaayeen. Jihadaas aad bisha 1deedii Janawari u jeesateen ka soo jeestaan leenahay. Waddo idinkama dad jiro oo Soomaaliyeed oo haddaba jira, nabadaysan, barwaaqaysanaad tihiin. Soomaali inteeda kalena colaad idinma qabto. Wax kasta oo na dhex maray oo horey oo dhacay, xanuun kastaoo hore la dhaafay, wax kastoo tabasho ah oo jirtaay ma goyso dhulka qaar ka mid ah bixinayna in la yidhaah marna ee aqoonsi aan ka dalbanaynaa ma goyso. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan inaan xusuusiyo taariikhda Itoobiya iyo Eritrea ay ku midoobeen iyo markii dambe meesha ay tagtay. Inta dadka Eritrea ay ku qaadatay midowgii Itoobiya ay la midoobeen iyo ogolaanshihii Itoobiya ay ogolaadeen meesha ay ku dhammaatay iyo intay ku qaadatay. Waddo la sahmiya meeshaas nagama jirto. Dowladda Itoobiya waxaan leeyahay, dadka reer Itoobiya mar walba derisaan ahayn, ismaanaan dooran, Ilaaha deris naga dhigay, waanan ahaan doonnaa. Hal optionaan qabnaa, nabad inaan ku wada noolaanaan qabnaa. Option kaloo noo furan ma laha. Ayadoo duruufaha maanta Geeska Afrika ka taagan ee cimilada isbedeshay, climate change-gu uu keenay, dadkanagu ay la tacaalayaan, ayada oo maanta la ogyahay argagixisada Geeska Afrika ka jirta Dadkanagu inay la tacaalayaan, ayadoo la og yahay Badda Cas ee hadda la hadalhayaa xaaladdeedu sida ay tahay, oo cadowyada faraha badani maanta ay geyigan Geeska Afrika ay ka jiraan, in yaroo shidaala lagu sii shubaayo sax ma ah. Soomaaliya iyo Etoobiya macaamilkeedii sanadihii dambe, Prime Minister Abiy Axmed waxaan leeyahay, faragelintii Meles Zenawi markuu Etoobiya madaxda ka ah Soomaaliya uu ku sameeyey, Al-Shabaabaa ka dhashay. Shabaab ka hor ma joogin dalkan. Maanta oo aan Shabaabkii ka adkaanay oo baabi'intoodii ay joogno oo ay madaxdoodii mas-uuliyiintoodii isu soo dhiibayaan oo dhulkii in badanoo ka mida aan ka wahayn, inta kalena aan ku sii soconno, fursad kale in loo abuuro Shabaabku ay soo istaagaan. Xalaya ugu dambeysay degdegsiinyo waad maqlayseen Shabaabku waxay ku hadlayeen. Cali Dheere xalay wuxuu ku hadlayay waad maqlayseen. Fursad kale iyo slogan kale oo dhallinyaradeenna ama nationalistis ha ahaadaano ama wadaadda ha ahaadaano ee si uun u fogaaday lagu soo recruit gareeye Shabaabku ay ku helaan dhallinyaro badan oo ay soo xeraystaan oo ciidan u noqoto, ayadoo maanta dhallinyaradii ay ka soo wada tegayso. Arrintaani waa arrin kaleoo fursad kale abuuraysa waaye. Nama qabato Soomaali haddaan nahay meel kastoo aan joogno, gobolka Geeska Afrikana ma qabato. Gobolkan hadduu la tacaalayaa oo meel kasta colaadi ka hursan tahay, Soomaaliya xidig soo iftiintay oo gobolka Geeska Afrika ka soo dhex iftiintay oo nabad iyo maxaan ku deganaanshiyo u sii socota ayay ahayd. Waa ka xunnahay in ay arrintaani soo dhacdo xilli ay sidaas ay muxuu ahaay arrinta ahayd oo Shabaaboo sii dhimanayana aan tallaabooyinka aan qaadaynaahi ay dhiig ku shubaan. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Dadka reer Somaliland ee walaalaha ah, mar kale waxaan leeyahay, walaalayaal, colaad iyo dhibaato idinkama soo jirto halkan. Waxaa idinka soo jiraahay waa walaalo. Walaaluhuna waxaa la yidhaha camal walaal ama carada walaalka gasha camankay gashaahaa la yidhi, carabkaana looga bixiyaa. Macnaheedu waxay tahay walaalkaa haddii uu kaa caroodo, haddee waa walaalka, xaggee tegayaa? Barye unbuu isgooni yeelayaa. Laakiin marka dambe haddaad la hadasho, carabkaa looga bixiyaa. Macnaheedu waxa waaye waa la wada hadlaa. Wada hadalkiiaan ogolayn, wanaagaan ogolayn, weligeen iskuma dayin gobnimada Soomaaliya, sovereigntyga dalka Soomaaliya ee dowladda federaalka ah iyo golayaasheedan ay mas-uulka ka yihiin in lagu cadaadiyo, wax loogu dhimo, maxaanku idhahdaye, lagu waxeeyo Somaliland, weligeen kamaanaan shaqayn. Hadday colaadi ka dhex dhacda dhexdoodana, mar walba hadalkeennu wuxuu ahay hala dego, hala dejiyo, hala heshiiyo oo hala nabadoobo. Waan ka shaqaynay, waana ka shaqaynaynaa, welina waa kasii shaqayn doonaa, ka caajisi mayna haddii ala yidhaha. Laakiin dalku, waxaan rabaa, dalka annagu ma lihin. Annaga maanta joogna ee talada joogna, mustawo kasta talada aan ku joognay, dhulka annaga ma lihin. Sifo aan awood iyo aan u leenahay inaan bixinnana ma jirto. Awood sharciyeed iyo awood damiir iyo dadnimo oo na siinaysa dhulkeenna qaar inaan bixinna ma jirto. Dhulka waxaa iskale generationska soo socda ee qarniyaasha soo socda Soomaalida ee jiri doona ayaa iskale geyiga. Sidaa daraaddeed waxaanan annagu lahayn awood uma lihin inaan bixinno. Wada noolaansho, iskaashi dhaqaale waa waxa aan raadinayno oon suuqa Bariga Africa aan uga mid noqonnay, oon muxuu ahaaye Horn Economic Integration Initiative-ka la yidhaahdo aan u wadno oon wax uga shaqaynaynay. Gobolkaana inuu wada barwaaqoobo oo maxaanku idhahdaye wada nabadoobaan ka raadinaynaan ka shaqaynayn. Kamaanaan shaqaynayn inaan gobolkaas weynaan jiryo hayna Soomaaliya dhexdeeda inaan cunfi colaad ku soo celma rabno. Walaalayaal, Shalayna waa naga go'nayd, maantana weli waa naga go'an tahay. Taako dhulka Soomaaliya ka mid ah inay baxda ma ogolin, sifo aan ku bixi karnana ma lihin annagu. Sidaan horeyba ummadda Soomaaliyeed uga ballan qaaday, haddaan madaxweyne ahay iyo haddaanan ahaynba, taaka dhulka Soomaaliya ka mida inay baxda waa ku celinayaa. Taaka dhulka Soomaaliya inay baxda ma ogolin. Aan isku kaashanno dalkanaga inaan difaacanno, aan isku kaashanno inaan ilaalinno gayigeenna wadajirkiisa. Soomaaliya ayadoo intaan ka taag daran ayaan ay soo ilaashatay dhulkeeda. Caalamkana waa uga mahad celinaynaa nagu kaalmeeyey inaan dhulka ilaashanno. Maanta waa ka taag roonnahay intii hore, hadday tahay xag dowladnimo, hadday tahay hay'ado dowladeed iyo hadday tahay diblomaasiyadda, muruqa diblomaasiyadda aan leenahay hadday tahayba, intii hore waa ka taag roonnahay. Waxaan mar kale bayaan baaq u jeedinayaa dowladda Itoobiya. Wax badanoo wanaagana way naga soo dhexeeyeen, wax badanoo wanaagana way noo madlanaayeen. Jihadaas aad bisha 1deedii Janawari u jeesateen ka soo jeestaan leenahay. Waddo idinkama dad jiro oo Soomaaliyeed oo haddaba jira, nabadaysan, barwaaqaysanaad tihiin. Soomaali inteeda kalena colaad idinma qabto. Wax kasta oo na dhex maray oo hore oo dhacay, xanuun kastaoo hore la dhaafay, wax kastoo tabasho ah oo jirtaay ma goyso dhulka qaar ka mid ah bixinayna in la yidhaah marna ee aqoonsi aan ka dalbanaynaa ma goyso. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan inaan xusuusiyo taariikhda Itoobiya iyo Eritrea ay ku midoobeen iyo markii dambe meesha ay tagtay. Inta dadka Eritrea ay ku qaadatay midowgii Itoobiya ay la midoobeen iyo oggolaanshihii Itoobiya ay oggolaadeen meesha ay ku dhammaatay iyo intay ku qaadatay. Waddo la sahmiya meeshaas nagama jirto. Dowladda Itoobiya waxaan leeyahay, dadka reer Itoobiya mar walba derisaan ahayn, ismaanaan dooran, Ilaaha deris naga dhigay.